Waxaa xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa magaalada Muqdisho kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo fara badan ku daabushay xaafado ay degan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee qorsheynaya banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda. Ciidamo aad u hubeysan oo isugu jira booliis, militari, NISA iyo booliis militari ayaa xalay ilaa saaka lagu arkay hareeraha guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, halkaas oo la sheegay inay xalay ku hodeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Koofi. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidamadaas ay xireen wadooyinka gala gurigaas, islamarkaana ay adkeeyeen dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka si looga hortago abaabulka banaanbaxa ay mucaaradku ku baaqeen inuu maanta ka dhaco Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada ay wataan gaadiidka dagaalka, hubka culus, kuwaas oo lagu arkayay wadooyin dhowr ah oo muhiim u ah caasimadda Muqdisho, iyadoo dadka shacabka ay ka cabsi qabaan in xaaladdu isku beddesho isku dhac hubeysan. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa sidoo kale si weyn loo geeyay hoyga agagaarka isgoyska Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ila deegaanka ayaa sheegay in ciidamada halkaas la geeyay ay diideen in dadka ay galaan ama ka baxaan guriga Sheekh Shariif, taasoo sare u qaaday xiisadda siyaasadeed ee magaalada. Xaaladda guud ee Muqdisho ayaa saaka lagu tilmaamaa mid aad u cakiran, iyadoo wadooyinka qaar lagu arkayo ciidamo dheeraad ah, halka shacabka magaalada ay dareemayaan cabsi la xiriirta suurtagalnimada iska horimaad u dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa hore ugu dhawaaqay banaanbaxyo ay ku diidan yihiin burburinta guryaha shacabka, barakicinta dadka rayidka ah iyo hanaanka doorashooyinka dalka, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo banaanbaxa mucaaradka.